Cirkoo helay hawd barwaaqaaho, intuu hiditiqay xareedda dhigay. Allaa cirkoo helay hawd barwaaqaaho, intuu hiditiqay xareedda dhigay, heryadii dhulka iyo hobaanta baxday.
The launch of the Somali Week Festival 2019 was a great success. It was at the British Library, and we had some amazing, amazing, fantastic artists, change makers, and culture producers, of which are Raqiya Ismail, the first Somali female mayor, mayor of Islington, MEP Majid Majid. We had incredible filmmaker Abdulqadir Ahmed Saeed, all the way from South Africa, who really is a pioneer in Somali filmmaking. We had Naima Haile, all the way from Canada, who founded the first Somali museum in Canada, Edmonton. We had Hoda Hashi, who is a brilliant lawyer and a dirac designer.
Assalamu alaikum. My name is Majid here at Somali Week 2019. It is so, so exciting. I feel really privileged and honored to actually be gracing the stage with so many of the amazing speakers. And what I for me is really important, just first and foremost, to be around so many talented and inspiring Somali people, which I guess I learn from day to day, but also just to share experiences, tell stories, and actually trying to find that commonality that brings us all together, while at the same time celebrating everything that makes us unique at the same time. So I just want to say thank you to all the organizers, everyone that's put in so much hard work into making this amazing event what it is. So thank you very much.
Well, what can I say? What a wonderful experience and my first ever Somali Week Festival. I think one of the many things that I liked about this particular opening was that it was full of talent and discussion and interesting topics that we kind of got into and got to discuss together, meeting lots of people and just a real sense of Somalinimo and community spirit that I think is just a beautiful thing.
Soomaalinimadu horta aad bay u fiicantahay inay Soomaalidu isku timaado oy dib isku waraysato oy dib isku barato, waayo runtii marka dib loogu noqdo laysma aqoonin, laakiin iminka waa la isbartay. Marka way fiican tahay wixii Soomaalida khuseeya, hadday tahay siyaasaddii waddankeenii ka socota iyo hadday tahay dhalinyarada halkan iyo faamiliyada iyo communitiyada jira, iyaga ayuunbaa problemkooda solve garayn kara, iyaga unbaa hawshooda dhammaysan kara.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Somali Festival Week in London. Waa markaygii ugu horeysa inaan arko dad Soomaalida oo isku imaadeen, dhaqankoodii, artigooda, maxaa la isa sheegay, asalkeenii meeshaan kasoo jeednay oo wadaagayaan. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay inaan arko dumar Soomaaliyeed oo meesha ka joogeen, maxaa la oo waxay gelinaysa like rajo in dumarkan Soomaalida actually ee meel walba kasoo muuqan, hadday noqoto dhanka designka, hadday noqoto in museum dumar Soomaaliyeed fureen, hadday noqoto dhankii lawyer iyo siyaasadda iyo wax walbo. Dhiirigelin waxay siinaysaa in dumarkeeni aysan jiifinayn, wax qabanooyin. Anigana maalin aasaasoo kale samayn doon oo wadadeedina ku jiro, dumarka kalena inay dhiirigelin u noqoto ee taasoo waxaa leeyahay Somali Week Festival khibrad fiican ahayd. Keliya waa bilowga, ma aha dhammaadka. Isbuucan oo dhan inaa maxaa events walba ay qabanayaan kasoo qayb galo, waa kasoo qayb gali doonaa hadduu ilaa yiraahdo.
I'm really looking forward to the events in the coming days. I know there's going to be a number of talents showcased. So there's an element of comedy, there's poetry. So I'm very much looking forward to that in the coming days and the rest of the festival this year.
Aniga khaasatan haddaan iska hadlo, anugu North American ka imi, Canadan ka imi. Waxaan u imi Somali Week oo sanadla ah, muddo hadda ilaa 10 sano haddaysan ka badnayna socday. Waxaan ka mid ahay dadkii Ilaahay nasiibka u siiyey inuu qayb ka noqdo. Waan uga mahad celinayaa Kate oo mar walba ah una taagan isu aruurinta murtiyahanka iyo artistaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada intaba, meel walbo ay Soomaali ama geyga Soomaali ha noqoto ama ha noqoto caalamka intiisa kalebe. Nasiib bay aniga ii tahay, waan uga mahad celinayaa inay caawana kulan siiso Maxamed Saciid Cabdi BK, Cabdulaahi Xasan Ganey, Siciid Saalax, qoraayo magacyadooda aan koobi karin dee oo Soomaaliyeed.
Cis iyo sharaf ku noolaada meel kastaa joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed qalbigaan idinka salaamayna. Annaga iyo Somali Weekba waxaanu idin leenahay dib iyo horeba nagala socda, maasha Allah.
We have exciting programming for you. The next 8 days we have Hafso Mahamoud, who's all the way from Kenya, who's a Somali American writer, very young lady who wrote a book, and she's doing a session with the children. We have an art illustrator who's doing activities with the children. Then we have the poetry in the evening with Saeed Salah, Abdullahi Hassan Gane, who will all be enchanting us with their beautiful classical Somali poetry. And we have such incredible events. We have our play on Sunday at the Rich Mix, which is sold out, and that's going to be incredible. It's a beautiful play made by Somali, mostly Somali women, diaspora women, and it's going to be incredible. We also have that play showing again at Broadway Theatre on the 22nd on Tuesday, and we'll be having, at the end of the play, we'll have Iskalaji all the way from Canada, Iskalaji, who's amazing singer, as well as Mohammed BK, who's also with us, and they will be singing at the end on the 26th at our Final Beats concert. Please follow our hashtag SWF2019 on Twitter. We are Somali Week Fest. Follow us, please. On Facebook, we are Kate Somali Arts and Culture. On Instagram, we are Somali Week Festival London. Thank you.